Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Macalin Cigaal. Waa in salaamay akhyaarta ku xiran YouTube-kan. Insha Allahu tacala maanta waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo muuqaal ku saabsan dhaqaalaha. Qof kasta wuxuu niyadda ku hayaa maalin un inuu arko isaga oo iskiis u shaqaysta oo aan cidna hoos imaan, waana hadaf cid walba ay hiigsanayso, inta gaartaase ay yar tahay. Kusoo dhawaada YouTube Macalin Cigaal, barta baraarujinta bulshada. Insha Allahu tacala akhyaar, waxaan rabaa halkan inaan maanta idinkula wadaago 10 shay oo ay tahay inaad ka fagaatid haddii aadan doonayn inaad weligaa shaqaalo ahaato. Intaanu muuqaalka u gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, haddaad YouTube ku cusub tahayna subscribe. Akhyaari, qodobkeena koowaad wuxuu noqonahayaa oo ay tahay inaan iska ilaalino haddii aanan doonayn inaan weligeen aan shaqayno kayd la-aan. Inaad mushaarkaaga soo qaadatid ee dhammaantiis aa isticmaashid oo wax kayda aadan lahaanin waa mid kaa dhigaysa inaad ku jirtid dabinka shaqaalinimada oo weligaa aada shaqaalinimada aada ka bixi. Inaad mushaarka soo qaadatid dhammaantiis aad isticmaashid, wax kayda aadan samayn, waxay noqonaysaa inaad saaxiib fiican u noqotid cidda aa u shaqaysid, inaad noqotid shaqaalo fiican oo lagu tashto oo sanadba sanadka ka dambeeya iska sii jooga oo aan meelna u soco. Haddii aad doonaysid inaad ka baxdid shaqaalinimada, waa inaad yeelataa kayd, kaydkaasna aadan isticmaalin. Insha Allahu tacaala kaydkaas markuu aruurana aad maalgelin ku samaysid. Qodobka labaad ee taa inaad iska ilaalisa, akhyaar, wuxuu noqonahayaa aqoon la-aanta kaa haysata xagga lacagta. Haddii aad inta mushaarka soo qaadatid aad hoteelada fadhiisatid, maqaayadaha kuwa ugu cuntada qaalisan aa ka cuntaysid, dharka kuwa ugu qaalisan aa xiratid, aana isku malaysid ruux noloshiisa ku raaxaysanaya ama mushaarkiisa ku raaxaysanaya, dabcan sidaas maahan. Sidaas ma ahan aqoonta lacagta. Waxaa lagu raaxaystaa ma ahan mushaarka, waxaa lagu raaxaystaa ma ahan dhaqaalaha iyo qarashaadka kusoo gala, waxaa lagu raaxaystaa waa miraha maalgelinta. Akhyaari, qodobka saddexaad ama shayga saddexaad ee tahay inaan iska ilaalino wuxuu noqonahayaa sicir bararka nolosha. Aan ku weydiiye su-aal: qarashaadka kugu baxa xaafadaada ku baxa ama adiga shakhsiyanta kugu baxa ma siyaadi lahayd, ma siyaadin lahayd ama ma kordhin lahayd haddii aad heshid shaqada hadda aad joogtid shaqo ka mushaar fiican haddaa heshid, amase isla shaqada hadda aad joogto haddii mushaarka laguu siyaadiyo kharashaadka kugu baxa ma kordhin lahayd? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, waxaad ku jirtaa dabinka sicir barar. Dabinkan wuxuu mar kasta kugu riixayaa inaad mushaar kordhin raadisid, amase shaqada hadda aad joogtid inaad shaqo ka mushaar fiican aa haysid. Waxaa la yidhahdaa 60% dadka shaqaynka ka shaqaynayaan ma ahan kuwo ku qanacsan, oo maalin kasta ayagoo shaqadoodii hore jooga ayay maanka waxay ku hayaan oo ay raadinayaan shaqadan shaqo kasii fiican, amase isla shaqada ay joogaan ayay maalin kasta waxay maanka ku hayaan in mushaarkan loo siyaadiyo. Haddii mushaarka lagu siyaadiyo ama shaqadan shaqo ka fiican aa heshid, haddii isla dakhligii xaafadda kaaga bixi jiray ama adiga kugu bixi jiray uu isla sidii u kordho, waxaad ku jirtaa dabinka sicir bararka. Dabinkan haddii aadan ka bixin oo aadan bajad u dejin dhaqaalaha kaa baxa ee kugu filan aadan garanaynin, waxaad noqonaysaa mid weligiis shaqeeya. Akhyaar, shayga afaraad oo ay tahay inaan iska ilaalin wuxuu noqonayaa iibsiga degdega ah. Ma ku aragtaa mararka qaar dadka markaa is soo raacdiin dhahayo, maaragtaa, meesha saacad qurxuun baa ka muuqata, maradaas waa maro qurxuun, kabtaan waa fiican tahay, shaygan waa shay iftiimahaya, meeshaan maqaayadda cunto fiican baa laga cunaa? Iibsi degdeg ah, waxyaabo aysan ku talagelin markii ay magaalada soo aadahayeen dadka sameeya iibsi degdega waxaa waaye wax aan kuu qorshaysna inaad gadatid. Shay baa ujeedaysaa, quruxdiisa arkaysaa, waa iska gadanaysaa. Shaati baa arkaysaa, waa iska soo qaadanaysaa. Kab baa arkaysaa, waa iska soo qaadanaysaa. Wax aan kuu qorshaysnayn oo markaad magaalada soo aadaysay aan kuu qorshaysnayn ayaad laga yaabaa inaad maanta dhowr shay kuu qorshaysnayn ayaa laga yaabaa markaa maanta magaalada soo aad inaad gadatid. Way buuxaan dadka noocaas ah. Haddii aad maalin walba si joogta ah u samaysid si degdeg ah, dabcan lacagtii aad ka bixisay iibkaas degdeg ah, waxyaabihii aad ku gadatay, lacagtaas waxay nusqaaminaysaa kharashaadkii kale ee nolosha kaaga bixi lahaa. Kharashaadkii markuu nusqaamona, waxaad isku dayeysaa inaad deyn soo qaadatid. Markaad deyn soo qaadatidna, mushaarkii bisha dambe ayay kasii jaran tahay. Marka weligaa waxaad sugaysaa inaad mushaar soo qaadatid, deyn sii bixisid, Mushaar soo qaadatid, alaab degdega oo aadan ku talagelin aad gadatid. Siiba xilligan baraha bulshada ayaa maantoo dhan lasoo post garaynaya, intaasoo shay ayaa lasoo promote garaynaya. Waxaad arkaysaa waxyaabo qurux badan oo taleefonka adoo iskaga jira. Marka shay aadan qorshaysan ha gadanin haddii aad doonaysid inaad ka baxdid shaqaalinimada. Akhyaare, qodobkeena shanaad wuxuu noqonayaa maarayn la-aanta deyn. In dunida maanta xilligaa la joogo deyn laga fogaado aad iyo aad ayay runtii u dhib badan tahay. Saasoo ay tahay, deyntu waa waxyaabaha halista geliya qofka mustaqbalkiisa inuu hore u socdo. Deyn dadka dhan ayaa qaata deynta, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qaabka deynta loo maareeyo. Waxaan u filahayaa maanta qof deyn aan lagu lahayn inuu yaryahay. Waxaad samayn kartaa, markii aad mushaarkaaga heshid ayaad waxaa samayn kartaa, waxaad qori kartaa dhammaan inta qof ee deyn kugu leh. Number one, waa inaad bixisaa lacagta caadiga ah ee budgetka adiga dhaqaalaha kugu baxa, ama reer hadaad leedahay dhaqaalaha ku baxa waa inaad bixisaa. Haddii adigoo deyn lagu lahaa markii mushaarku ku soo galo aad deyntii bixisid oo xaafadda dhaqaalaheedii ama dhaqaalihii nolosha kugu bixi lahaa uu kugu yaraado, haddana deyn kale ayaa doonanaysaa. Marka number one waa inaad wax alla wixii budget adiga kugu baxahaya waa inaad meel dhigtaa. Kadib waxa kuu soo hara waa inaad dadka deynta kugu leh dhammaan inta qortid aad si siman waa inaad ugu qaybisaa. Lacag joogto ah waa inaad bil walba siisaa. Sidaas daraaddeed waxaa kaa dhammaanhaya adiga oon deyn kala isticmaalin ayaa deyntii hore kaa dhammaanaysa. Akheere, qodobkan lixaad wuxuu noqonahayaa fikir gaabni. Waxaan ognahay maskaxdeenna inay saameyn ku leedahay dhaqaalaheenna, maxaa la yidhahdaa, waqtigeenna, shakhsiyadeenna, wax kasta inay maskaxdeenna ay saameyn ku leedahay. Dadka fikradda gaabin waa dad ka fakaraa maanta un, bishaan un, weligoodna iskuma dayaan dadka, maxaa la yidhahdaa, fikir gaabin inay horay mustaqbalka hore, mustaqbalka inay ka fakaraan. Waxay mar kasta ka fakarahayaan bishaan haddii aad shaqa la'aan kugu dhacdo maxaa samaynaysa. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa kusoo dhacday ra'yi ah inay shaqadaani ay tahay shaqo hoos u celinaysa mustaqbalkooda, aysan ahayn shaqadii ku habboonayd, mushaar ka soo galahaya uusan ahayn mushaar hore u wada. Sidaas daraaddeedna fikirkooda wuxuu tusahayaa haddii shaqadaani maanta ay ka tagaan inay halis ugu jiraan inay noloshooda ay burburto. Marka fikir gaabnidu waa mid kaa dhigaysa inaad shaqaale ahaatid weligaa. Waa inaad ku dadaashaa inaad maskaxdaada kobcisid, aad casharo cusub baratid, maalin kastana aad ku fikirtaa sidii aad hore ugu socon lahayd. Akhyaari, qodobkan toddobaad wuxuu noqonahayaa maalgelin la-aanta aqoontaada. Waa lasoo dhaafay xilligii inta buug waaweyn la qaato la dhihi jiray jaamacad ayaan dhigtaa ama intaas oo digrii ayaan haystaa. Maanta caalamkii oo dhan wuxuu iskugu yimid hal qol. Adigoo Soomaaliya jooga ayaad Yurub iyo Amerika iyo Afrika meeshaa rabtid ayaad aqoontaada ku share garayn karta oo dadka bari kartaa. Haddii laakiin aadan lahayn wax xirfad ah, wax aad dadka tusisid oo dadka aad ka gadid, ama aqoonta kugu jirta aadan bulshada aad usoo bandhigi karin oo aadan maalgelin ku samayn karin aqoontaada, way adkaanaysaa si aad shaqaalinimo uga baxdid. Qodobkeena sideed wuxuu noqonayaa dibudhigashada. Dibudhigashadu waa caado xun oo halis ah, waxayna xadaa waqtigaaga. Dibudhigashadu waxay sababaysaa, akhyaaray, inaad waqti badan aad dib dhigatid, inaad howlo badan oo aad gaari lahayd aad dib dhigtid. Tusaale ahaan, xitaa haddii laga yaabo inaysan shaqadan kugu habboonayn oo laga yaabo inaad shaqo kale heli lahayd, waxaa laga yaabaa inaad dibudhigashadaasi aad maalin walba raadisa, aad tirahdid maanta maahan maalinteedii, maalin kale ayaa jiri doonta, maalin kale ayaa jiri doonta, maanta waxaani ma aha inaan qabto. Dibudhigashadu waa cudur halisa. Ilaa saddex muuqaal ayaan ka diyaariyay YouTube-ka, dib ayaad uga daawan kartaa. Qodobkeena sagaalaad wuxuu noqonayaa joogitaanka aagga nabadda. Bili aadan ahaan waxaan jecelnahay inaanu mar kasta qabanno ama aan ka shaqayno waxyaabaha aan naqaano oo aan la qabsannay. Tusaale ahaan, qofku marka shaqadu ay ku cusub tahay didaal badan ayuu muujiyaa inuu shaqadaas sidii u qaban lahaa uu barto. Laakiin qofku markuu shaqadii uu barto oo si fiican u barto, waxaanu galnaa dabinka la yidhaahdo dabinka raaxada. Qofku wuxuu jecel yahay inuu weligiis halkaas iska nagaado. Xitaa haddii shaqadaas ay mushaar yar tahay, way adag tahay inuu noloshiisa ku baraarujiyo inuu ka baxo meeshan oo uu galo meel uusan wax ka garanayn oo hadda kadib ka rabta juhdi iyo dadaal cusub, hadda kadib ka rabta waxbarasho. Qof kastoo annaga nagamida wuxuu jecel yahay wixii uu bartay xirfad ahaan inuu iska joogo oo ka shaqeeyo maalin kasta, inuu halkiisaas iska joogo. Laakiin ku nagaanshaha dabinkan waa mid kaa dhigaya inaad weliga ahaatid shaqaale. Qodobkan ugu dambeeya tobnaad wuxuu noqonayaa habfikir xumo. Dadka habfikirka wanaagsan leh waa dad inta badan isku kalsoon xirfad ahaan iyo karti ahaanba.
Taas oo ka dhigaysa inay noqdaan kuwo waxqabad sare leh, waxayna dadaal dheer gashaan ka dhabaynta yoolkooda. Dhanka kale, dadka hafikirka xun waxay dareemaan quursi naftooda ah, waxaana yaraata isku kalsoonaanta ay ku qabaan naftooda. Hafikir xumadu waxay kaa dhigaysaa oo ay kaa hor istaagaysaa inaad tilaabo qaadid. Haddii maskaxdaadu si joogto ah ugu xiran tahay hafikir xumo, waxaa laga yaabaa inaad weligaa shaqaale ahaato, oo mar kasta oo istiraahdo ka bax shaqaalinimada ay dib kuugu celiso fikir xumadu. Ku mahadsanid daawashada muuqaalkan. Fadlan nala wadaag qodobkii aad ka heshay. Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.